Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa anu Cabdili Faadin ah. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeenii taxanaa ahay waxtarka ummadda. Waa qaybtii sideedaad ayaan maraynaa. Qaybtan sideedaad waxaan ooga hadli doonaa waa barnaamijka ummadda Soomaaliyeed ama waxyaalaha ummaddeennii qarribay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waa ololaha joojinta qaadka oo uu Cawaale, walaalkeen Cawaale, Abuukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka. Abuukar Cawaale waxaa suuragal ah dad dacaayado qaar inay media, social media geliyeen. Annaga qofka Soomaaliyeed waxaan ku cabiraynaa miisaanka ah waxa ummadda kusoo kordhinaya. Ibni aadan kastaa gafa, kulle ibni aadan khata. Hadduu marka walaalkeen qalad yeesho, lacalla ay dhacdo, haddayba dhacdaba, marka waa bini aadan, bini aadan kastana waa gafa. Horta qofka saas waa inuu ogaado, Allah subxaana wa tacaala keliya ma gafa. Marka walaalkeen waqtigu bixiyey, khayr Allah siiya, barnaamijkan uu ummadda u horseeday, in lala dagaalamana waa waajib, sababtoo ah in lala dagaalamo waxay waajib ku noqonaysaa, diintana way ka hadashay, caqliga bini aadankana wuu ka hadlaya. Marka guddoomiyaha la dagaalanka Abubakar Cawaale waxaan leenahay hawshaad halkaas ka sii wad, Ilaahayna kugu garab galo. Annagana waxaa laga rabaa meel kastoon Soomaaliya joognaba inaan ummadda oga digna inuusan faa'iido lahayn oo qaadka reerahni burburiyey oo ummadoo dhanba uu ka dhigay maaragtay society-ga dhanba u qarib. Waxaa laga yaabaa ninka cuna inuu aad u difaaca, yiraahdo qaadka waa quud oliya, qur-aanka lagu akhrista. Wax jira maaha. Waxaan ogahay qaadka qofka markuu cuna, laba qiso cajiib baa soo martay nolosheyda. Labada cajiibna waddanka Germany aan ku arkay. Nin intuu qaad cunay oo suuqa habeenkii dhan intuu fadhiyey yiri, "Waan baxayaa, suuqan kasoo adeegaya." Subaxii markuu baxay kadib meel Aldi la dhaho aaday, dukaan oo waddanka Jarmal ku yaala oo laga adeegto. Dukaankii adeeg kasoo samaystay, gurigu usoo socdaa. Marka gurigii ninkii ilan markuu qaadka habeenkii oo dhan fadhiyo oo caawa dhan uu qayilayo, subaxii dabeesha qabow waa ku dhacday. Marka ninkan uu isla sheekeysanaya, xaafaddii wuu gudbay, xaafaddu ku socdo intuu ka tallaabay oo uu ka baxay magaaladii lafteedaba, tuulo yar ay iska ahayde, magaalo shishe isagoo sii lugeynaya oo jidka haya baabuurtay ku sii socdaan, xitaa uusan isweydiinin intaa oga, ayaa naag Jarmal ka hor timid. Naagtii Jarmalka marka waxay ku garatay zoonkaas hal nin oo madow oo Soomaaliya degan. Ninkii garanaysa marka waxay istiri ninkan ninkii uu ku socday dabcan hebel buu u socday, wuu soo dhumay. Ninkii baabuur ku soo qaaday, markay ku soo qaaday guriga la keenay, ani habeenkaas martiyaan ku ahay. Xaqiiqatan qisada isagaa afkiisa ka sheegaya, macnaha ma aha waxa washahida shaahidu min ahliha, qof markhaati ka ah wixii dhacay. Qisadaas waa qisada igu cajiib badan soo martay. Qisada labaad waxay tahay nin ayaa xaafad baa loo soo martiyey. Markii loo soo martiyey marka rag baa iska qayilaya, raggii qayilaya rag ka mid ah shaah u dirsadeen. Shaah markay u dirsadeen ninkii waxaa la rabay shaahi, shooladaha waa taqaanin ama mashiinada cuntada lagu karsado ama cookerka loo yaqaano, qayb waxaa jirta koronto qolo aan gaas ahayn, qaybta koronto ahayd. Ninkii kuwada kore inuu daaro u malaynaya, hooska raashin cunto ovenka ku jiro halka hoose, tii hoose oo wax lagu foorneynayo daartay. Saacado wax markii la joogo cabaar oo sheekadii isku dhacaysa, gurigii kushiinkii oo qaac ka soo kacaya la arkay. Ilaan cuntadii hoos ku jirto intuu daaray gubatay ayaa kushiinkii oo dhan qaac noqday. Marka haddii qaad qof cunay maskaxdiisii joogto, labadaas qiiqsaan ogahay iyo ka badanba runtii, oo xaqiiqatan inaan hadda maaragtay ka badan laga soo gudbin karo sheekadiisa. Marka ha difaacin adi qaadka, waxaa tahay qof addicted ah. Qofka hadduu addicted noqdona, wuxuu addicted ku yahay ama verslaafd la yiraahdo ku noqdo, ama qofka waxa uu balwad u noqoto, way ka awood badisaa. Marka markuu ku dhex jiro wuxuu soo haystaa wax fiican. Mathal balwadda wax kastaa gala, social media gala, haddaad ka joogi karin Facebook 4 ilaa saac inaad dhex fadhisa oo wax aan khayr aan aada gudbinayn oo balaayo aan gudbinayso, isagoo inaa addicted tahay. Waxaa ka mid ah WhatsApp haddaad dhex fadhisa, waxaa ka mid ah haddaad subaxii soo kacdo oo adoo adduunyada aakhiradaa ka shaqaynin aad YouTube channel fadhiisata. Noloshoo dhanba haddii wax kasta aan xad loo yeelin oo dhinaceeda kale, jaanibkeeda kale aa u tallaawdo, macnaheedu isagoo inaad tahay qof.
La wato oo meel loo sita. Waxa aad saaran tahay, ama tareen ha noqdo, ama YouTube channel ha noqdo, ama qaad ha noqdo, wuu kaa qaalib noqday naftaada inaad waaniso, meel fadhiisataad u baahan tahay, tiraahdo, xisaabta tiraahdo, war naf yahay, waxaana samaynaysa miyay kugu habboontahay? Jawaab waxa kusoo baxaysa haa iyo maya. Aan u gudba casharkii, aan ka bixin mawduuca. Abubakar Cawaale aad baan ugu mahad celinaynaa hawshaasu qabtay. Waxaynu wax yar dul istaagaynaa marka qaadka dadka difaaca. Waxaan leenahay horta shareecada maxay qabtaa? Ya aqsaam waxaa lagu magacaabaa maqaasidu shariica. Maqaasidu shariica waxaa huwa taxqiiqu masaalix alkhalq, in dadka loo xaqiijiyo noloshooda. Culimmada qaarna waxay yidhahdaan kuliyaat alqams shanta. Ittafaqa ahla adyaan asamaawiya wa caqliyan ibni aadamka ana qofka in loo xifdiyey waa arrimahan soo socdo. Arrimahan soo socda maxay yihiin? Kuliyat alqams: awalan xifd diin, diinta in la xifdiyo. Qaad nin cuni diin ma xifdinaya? Su-aalan idin weydiini, walaalaha dhegeysanaya weydiinaya su-aasha, jawaabta idinkaa la rabaa inaad ka bixisa. Jawaabta kooban waxa waye, diin muxuu ka xifdin? Waxaa laga yaabaa inaa qur'aan ku akrinayna, qur'aanka akhrisatalo yaa kaa duuba markaa akhrinaysa. Waxaa laga yaabaa meel kor dhigneed inaad hoos dhigto. Waxaa laga yaabaa meel kor meel hoos dhigan oo iyaaka nacbudu meel ahayd ayaaka inaad tiraahdo. Nacam, qalad baa gashay. Kitaabka Allahna subxaana wa tacaala waxaa waye meel kor dhigan haddaad hoos dhigto macnihi isbedela. Xifdu diin, xifdu nafsi, nafta in la xifdiyo. Nafta lagu xifdiyo maxay? Naftaada maxaa xifdisa? Caawo dhana qayilaysay, ilkihii waa dhammaaday. Caawo dhana qayilaysay, adigoo dhan waa saamaleelaad ku jirtaayo, caawo dhan waa dawaqsantahay, waad soo jeedaa. Allahna Qur-aanka wuxuu yidhi: wajacalna leyla libaasa, habeenkii in la seexdo, wajacalna nahaara macaasha, habeenkaa soo jeedaa, habeenkaa soo jeedaa. Waa bilcagsi waay oo Rabbi adduunyadiisa ugu talagalay si aana isku shaqaynaysa. Xifdu nafsi waxaa ka mid ah caafimaadka. Keliyaha ahwe, keliyihii waa dhaamay ahwe, beerka ahwe, beerka waa googo'ay. Waxaa ka mid ah calooshii, qaadkii cagaarkii la cunay caloosha wada fadhiisan. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhaahday qaadku waa waxay doonaan iska sheega, spinach waa kula spinach, spinach shaqa kuma lahan. Dad buu ugu sheekeynaya gaalo spinachka, spinachka soo ma arkin, spinachka la cunaha ayuu la mid yahay, wax la mid maaha. Spinachka waa wax caafimaadka u roon oo qofka uu ka helayo energy. Kan energy ka heli maysa, tabardarri waxaad ka helaysaa iyo naftaada inaa haligtaba. Xifdu nafsi, naftu wuu baabiyey, wuu baabiyey. Thaliyan, thalisan xifdu alcaqli, aw caqligii waa maqan yahayba qofka, waabas waxaa lagu leeyahay waaba saamaleylay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah qolo intay qaad cunto meel fadhiisatay, aan habeen usoo martinay, kursi halkaasaan fadhinay, iyagoo qaadka cunaayo oo aan la hadlayno inaan waanina rabna, ayaa mid ka mid a wuxuu soobinaya markuu rabo inuu istaago, dadka meesha fadhiya kuraasta fadhiisu ka tallaabsan. Caqliga halku aadi? Ayna alcaqli? Marka waa qof halkaas ka tallaabsanayo dadkii. Xifdu alcaqli, caqliga in la xifdiyo. Ilahi waxaa leenahay umaga xifdu nasli, nasliga in la ilaaliyo iidan. Waxaa ka mid ah midka shanaad xifdulmaal, aaw maalki. Waxaa laga yaaba ninka inuu reer leeyahay, carruurtii qadadii usoo iibin lahaa inuu marduufkii jaadka siista. Waxaa laga yaabaa in islaantii caanihii yareeda carruurta u iibin lahayd intuu qaato yiraahdo qaad baan ku cuni. Xifdulmaal, maalka waa in la xifdiyo. Shantaas arrimood wax alla wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamka xaaraan bay ku noqonaysa. Kuliyaat alqamsa ama maqaasid shicriya waxaa tirahdaba intaba xaaraanay noqonaysa. In diinta dadka loo xifdiyo wa, naftooda la xifdiyo wa, caqligooda la xifdiyo wa, nasligooda la xifdiyo wa, maalkooda loo xifdiya. Maalka waa in la xifdiya. Nasliga ninka haddii uu qaad cuno, dee see lagu kalsoonaa karaa? Qisaska ka mid waxaa ka mid a nin baa qaad cunay. Ma aha waxaan sheegaya xaqiiqatan wax waa la yiri, waa waxan goobjoog u ahay waxaana sheegaya. Ma aha washahidu shaahidun, dad kale aan kasoo warima. Qasaskaanan hadda meeshan ku sheegay intaba goobjoog ah, anaaba taagna. Midka noogu yaab badneed waxaad ahayd guryaha isu eg. Nin baa qaad cunay. Marka labada guri midna waxa waaye kasoo qaad guriga lambar 12, midkana waa 13. Muxuu sameeyey markii maqaayadda qaadka laga soo kacay? Guriga inuu aado rabo, kalama foga, way issaarayay guryaha. Ninka muxuu sameeyey? Guri aan guriga ahayn oo galay, xaafado cido jiifa u galay, qolkiisa haddaa ma garta. Markuu dhex galay reerihii uu kala garan waaya halkee u socdaa. Horta waa lagu soo kacay, war tuuga qabta, tuuga qabtaa la yidhi. Xaafadda nin laga yaqaano way yaabeen, waxay is tiraha ninkii hebel ahay, bal ceebtaas fiiri. Marka qaadka waa wax waaye haluu sameyna waxyaalahaas ka mid ah. Maraba inaan kusii dheeraado intaas ka badan. Haddaa rabto waxay shareecada ka qabta, culummada ka hadleen raxmatullah caleyh. Sheekh Mustafa ka duubay cajalad, laba cajalaan u malaynaya, si fiican u dhegeyso.
Asalkiisa iyo faa'iidada iyo dhibaatooyinka ummadda ku hayo. Gabaygan qaadka laga tiriyey ayaan kusoo gabageyna. Qoryo raamse quudow yarew qaadow adigaa leh, qor boqolaal qorsho wada qabyo ahow qaadow adigaa leh, qoosdumay qayliyo huruf qaadow adigaa leh, qalbi qooqano qoora waxba tarin qaadow adigaa leh, qardareeye kaadida qulqulow qaadow adigaa leh, jirkow qaasha nadarka qayiran qaadow adigaa leh. Macluumaadkaas waxaan ka soo xigtay halkaas. Walaalkii rabo referensiga halkaasuu raacan doonaa, insha Allah. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena waxtarka ummaddan oo ugu talagalnay inaan ummaddeena usoo gudbino waxyaalaha faa'iidada ah. La soco qaybaha dambe mustaqbalka, insha Allah. Waano Cabdiliif Aadan, wax idinkaga tegay amaano Allah.